Diyaar miya?
Ah, gabadhan fiiriya.
Anaa soo fiirinaya.
Ma bilaaba?
Ah.
Magacaygu waa Filsan. Maxay tolay, anigaa jeclaystay meeshan Obese Center inaan imaado. Waxaan jeclaystay inaan dibnaha turto, sidoo kale wejiga lay qurxiyo oo haar haar iyo madmadowga layga saaro. Dookhayga weeyaan inaan dibnaha turto, aad baan u jeclahay.
Waa gartay, maxaa ku dooratay?
Wallaahi anaa weligii waan iska jeclaa inaan turto, alxamdulilah, laakiin waa markii koowaad ee Soomaaliya laga helo. Hadda waa ku qanacsanahay.
Waa gartay, markii aada maqashay in Muqdisho laga hirgeliyey xarunta lagu weyneynayo, maxaa kugu soo dhacay ama aad dareentay?
Horta Facebook aan ka arkay, isla markaan arkay waa si deg deg aan u imi, alxamdulilah.
Waa gartay, hadda markii lagugu durayay ama lagu sameynayay, maxaa dareentay oo xanuun ah?
Wax dhibaato amaan dareemin, mana dareemayo inay dhibaato iyo side effect. Horta shay kasta side effect uu leeyahay, laakiin wax weyn inaanay lahayn baan dareemayaa. Wax dabiici oo jirka, hormooniska jirka oo kale un wax laga keenay.
Dabcan Markaa halkan imaanaysay, ehelkaaga ama familkaaga dabcan qaar kamid waad la wadaagtay. Soo markaa la wadaagtay, maxay kugu dhiirigeliyeen?
Wallaahi horta cid igu dhiirigelisay ma jirta, anaa dookhayga tahay, anigaa jecel oo dookhayga, go-aankaasna aniga gaadhay. Aniga sanaa dareemaya inaan ku qurux badanahay.
Waa gartay, maxaa kale oo lagu qabanayo halkan u timid?
Wejiga inaa haarahaariyo oo maxay tolay aan nadiifsado. Markaas alxamdulilah waa lay nadiifiyey.
Wejiga ilaa iyo shaqadiisa imisay kuu socotaa?
Horta hadda waa lay bilaabay. Maxay tolay, meelo badan waan tegey, daawo kasta waan mariyey wejigeyga oo wax chemical badan waan mariyey, wax faa'iidaa kamaan helin, laakiin alxamdulilah halkan faa'iidaan ka helay inaan isla markii wejigeyga oo nadiif noqdo, inaa skinkii sare ee gubtay, cadceedda gubtay, layga kor qaado, skin nadiifa ii soo baxo.
Waa gartay, maxaa ugu baaqaysaa gabdhaha dhigaaga ah ee doonaya in ay durtaan misena cabsanaya ama
Haa, wallaahi horta maxay tolay, Soomaaliya waa iska qorax, mana isticmaalo karimada qoraxda ilaaliya. Saa darteed gabadh kastoo horta cadaanka u dhalatay ama daawo ismarisay, labadaba side effect way ku keenaysaa qoraxda oo skinka sare way dilaysaa. Marka kolley gabadh kasta madmadow ay leedahay ama daawada ha daashato oo dhabanada gudguduud ha yeelato, si dabiici ah halkan horta oo laygaga nadiifiyey, aana wax kiimikalana layma siinin. So waan ku qanacsanahay markaas inaana wax kiimikala mar dambe isticmaaleynin. Maxay tolay, wejiga nadiif ii noqdo, aana mar dambe waxba isticmaaleynin oo sas nadiif layga dhigo.
Waa gartay, markaan halkaas kaga soo tagno qurxinta wejiga, bishimaha, dad badan ama gabdho dhigaaga ah ama rag ha ahaadeen ama dumar aa doonaya inay durtaan haddana ka cabsanaya, maxaa hal iyo laba aad dhihi lahayd maadaama aad durato adiga?
Wallaahi horta aniga dookhayga weeyaan, cid igu dhiirigelisay ma jirto. Gabadh kasta oo iyada dooqeeda ay kasoo go'day inay turato, waxaan leeyahay wax dhibaataa aniga ma dareemin, mana lahaan oo dareemaya wax dhibaataa.
Waa mahadsan.
Waaba ii.
Ee.
Ah.
Geesi waa gabadha.
Fahiimo, waxaa isku martiyeysaa horta?
Waxba ay rabtaa.
Ah. Automatic ba dhiigu isku bedelaan oo iga soo bedela.
Tiishka.
Ah. Intee aada salaada soo tukanaya?
May. Sida ay
Adig kuma rabee. Ya hado.
Soo salaami karaa.
Waxa.
Hal dhinac kuusan yaa. Dhinac dhinac fuufu.
Diyaar miya?
Gabadhan fiiriya.
Anaa soo fiirinaya.
Ma bilaaba? Magacaygu waa Filsan. Maxay tolay, anigaa jeclaystay meeshan Obesity Center inaan imaado. Waxaan jeclaystay inaan dibnaha turto, sidoo kale wejiga lay qurxiyo oo haar haar iyo madmadowga layga saaro. Dookhayga weeyaan inaan dibnaha turto, aad baan u jeclahay.
Waa gartay, maxaa ku dooratay?
Wallaahi anaa weligii waan iska jeclaa inaan turto, alxamdulilah, laakiin waa markii koowaad ee Soomaaliya laga helo. Hadda waa ku qanacsanahay.
Waa gartay, markii aada maqashay in Muqdisho laga hirgeliyey xarunta lagu weyneynayo, maxaa kugu soo dhacay ama aad dareentay?
Horta Facebook aan ka arkay, isla markaan arkay waa si deg deg aan u imi, alxamdulilah.
Waa gartay, hadda markii lagugu durayay ama lagu sameynayay, maxaa dareentay oo xanuun ah?
Wax dhibaato amaan dareemin, mana dareemayo inay dhibaato iyo side effect. Horta shay kasta side effect uu leeyahay, laakiin wax weyn inaanay lahayn baan dareemayaa. Wax dabiici oo jirka, hormooniska jirka oo kale un wax laga keenay.
Dabcan Markaa halkan imaanaysay, ehelkaaga ama familkaaga dabcan qaar kamid waad la wadaagtay. Soo markaa la wadaagtay, maxay kugu dhiirigeliyeen?
Wallaahi horta cid igu dhiirigelisay ma jirta, anaa dookhayga tahay, anigaa jecel oo dookhayga, go-aankaasna aniga gaadhay. Aniga sanaa dareemaya inaan ku qurux badanahay.
Waa gartay, maxaa kale oo lagu qabanayo halkan u timid?
Wejiga inaa haarahaariyo oo maxay tolay aan nadiifsado. Markaas alxamdulilah waa lay nadiifiyey.
Wejiga ilaa iyo shaqadiisa imisay kuu socotaa?
Horta hadda waa lay bilaabay. Maxay tolay, meelo badan waan tegey, daawo kasta waan mariyey wejigeyga oo wax chemical badan waan mariyey, wax faa'iidaa kamaan helin, laakiin alxamdulilah halkan faa'iidaan ka helay, inaan isla markii wejigeyga oo nadiif noqdo, inaa skinkii sare ee gubtay, cadceedda gubtay, layga kor qaado, skin nadiifa ii soo baxo.
Waa gartay, maxaa ugu baaqaysaa gabdhaha dhigaaga ah ee doonaya in ay durtaan misena cabsanaya ama
Haa, wallaahi horta maxay tolay, Soomaaliya waa iska qorax, mana isticmaalo karimada qoraxda ilaaliya. Saa darteed gabadh kastoo horta cadaanka u dhalatay ama daawo ismarisay, labadaba side effect way ku keenaysaa qoraxda oo skinka sare way dilaysaa. Marka kolley gabadh kasta madmadow ay leedahay, ama daawada ha daashato oo dhabanada gudguduud ha yeelato, si dabiici ah halkan horta oo laygaga nadiifiyey, aana wax kiimikalana layma siinin. So waan ku qanacsanahay markaas inaana wax kiimikala mar dambe isticmaaleynin. Maxay tolay, wejiga nadiif ii noqdo, aana mar dambe waxba isticmaaleynin oo sas nadiif layga dhigo.
Waa gartay, markaan halkaas kaga soo tagno qurxinta wejiga, bishimaha, dad badan ama gabdho dhigaaga ah ama rag ha ahaadeen ama dumar aa doonaya inay durtaan haddana ka cabsanaya, maxaa hal iyo laba aad dhihi lahayd maadaama aad duratay adiga?
Wallaahi horta aniga dookhayga weeyaan, cid igu dhiirigelisay ma jirto. Gabadh kasta oo iyada dooqeeda ay kasoo go'day inay turato, waxaan leeyahay wax dhibaataa aniga ma dareemin, mana lahaan oo dareemaya wax dhibaataa.
Waa mahadsan.